Adaan kula hadlayaa, wiilkaagan, gabadhaadan, idinkaa isoo eegayaan idinla hadlayaaye, ma is leedihiin Ilaahay intuu idin eego, yaa idinkoo fara badan ayuu adiga iyo gabadhaa, wiilkaagan iyo gabadhaadan idinku idinla baxaya Ilaahay oo uu idin dooranaya, uu idin dooranayaa dacwadiisa, uu idin dooranayaa risaaladiisa, uu idin dooranayaa dhaxalkan wanaagsan ee rasuulka. Alculamaau warathatu lambiyaa. Dhaxalkan Ilaahay wuu idin dooran ma is leedahay? Cilmigiisuu idin dooran ma is leedahay? Akhlaaqduu idin dooran ma is leedahay? Iimaankiisuu idin dooran ma is leedahay? Farxad ayuu idin dooranaa, hanuunka ayuu ma is leedahay? Qalbigaaga ma eegtay, addoonkii Allow, addoontii Allay? Eeg qalbiga inuu wax weyn yahay. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam laba jeer ayaa la dhaqay. Ilaahay jirkiisa uma unan dhaqin. Ha, isagoo yar, isaga oo yar, sida Anas uu werinayo oo riwaayad ay soo saareen, uu soo saaray Imaamu Muslim, ya ayaa isaga oo yar baadiyihii Bani Sacad markii Xaliimatu Sacdiya ay geysay, waa kii malag intuu u yimid, malaa'igtu u timid, ay jeexeen laabtiisa oo loo dhaqay, laga saaray xinjirtii madoobeyd, laga saaray carshigii Ibliiska, kursigii Ibliiska, nasiibkii Ibliiska, la burburiyey gurigii Ibliiska ee laabta rasuulka ku sugnaa waa laga qaaday. Markaasaa loo nadiifiyey, ya laakiin jirkiisa lama dhaqin, wuu dhididsanaa, ari buu raacayey, ya boor iyo dhidid iyo wax wuu lahaa, looma dhaqin. Maxaa yeelay jirkan qiimi ma laha. Ilaahay ma eego, Ilaahay laabtuu eegaa. Intee laga soo diray? Min fawqi sabci samaawaat ayaa shaqaalahan laga soo diray, labadan malag Jibriil iyo Mikaa'iil calayhim assalaam, la yidhi qalbigaa soo dhaqa. Eeg inta ihtimaam ah, daryeel ah Ilaahay uu siinayo quluubta. Maxaan ku ilownay ani adiga qalbiyadeeni? Marka qalbigii baa loo dhaqay, haddana u kaalay mar kale waxaa la dhaqay waagii Alisraau walmicraaj, sanadii 10aad ee bicthada. Waa sanadii toddobaad ee bicthada, markii Khadiijo ay dhimatay radia Allahu canha wa ardaaha, Abaa Aalibna uu dhintay adeerkii. Marka Daa'if uu ka soo laabtay, waa kala qaadaya, samada la geynaya. Laakiin samada si loo geeyo maxaa loo soo dhiibayaa? Hadiyaddii ugu qaalisanayd oo ah salaada. Xalaqooyinka dambaan uga hadli doonaaye, taa ayaa loo soo dhiibayaa. Risaalo culus baa la rabaa in lasoo siiyo. Yuu la kulmaayaa? Alle malakuutkaa saruu la kulmaayaa. So waa in loo nadiifiyaa halkaa. Wallahi inaanan suud loo telin, inaan barokiyeer la geynin iyo kawafeer, inaan lasoo hagaajinin. Ilahay baad qaabilaysaa, xoogaha yaa subag iyo bowlbari iyo jacbur iyo waxa lagu marmariyo, cusbur iyo, wallahi inaan la dhihin. Xaggee loo nadiifiyey? Si uu khaaliqiisii ula kulmo qalbiga. Allah, waa qalbigeenu ilownay, addoonkii Allah, addoontii Allah. Ya qalbigiisaa la nadiifiyey, waa la jeexay. Xadiiska waxaa warinaya Abadhar, waxaa soo saaray, waa muttafaqun calayhi, saxiixaynka eeg, Bukhaari iyo Muslim. Laabtiisaa la jeexay, waa la dhaqay, iimaan iyo xikmad ayaa looga buuxiyey. Allahu akbar. Ya war qalbiga Ilaahay intuu qadarkiisa la ekeysiiyey eeg, intuu uu la eg yahay qalbiyadeena eeg, walaalayaal. Ya siduu Ilaahay u weynayay qalbiyadeenna, qalbiyadaa loo dhaqayaa si Ilaahay uu ula kulmo. Halkaasaa la saaraya qalbiyada quruxda badan. Marka ee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markii hore Ilaahay uu doortay, haddana uu dhaqay, waxaasoo dhan waxaa loogu samaynayaa cashan waxaa la rabaa in risaaladii ugu dambeysay qalbiga in la geliyo. Gacmaha kuma soo qaadayo risaalada. Ha waxyooyinka khuluqa loo soo dhiibi doono waa ku dhahayo: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa uun layla soo diray khuluq, inaan uunka ku dado akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdaasaan wadaa. Akhlaaqda ma gacmaha boorsaa loo soo dhiibay? Sida innaga markaynu rasuul diredirayno ama messenger aynu dirayno, sidaynu boorsooyin aanu ugu buuxino may. Laakiin qalbigaa la nadiifiyey, la dhaqay, xikmad iimaan looga buuxiyey si risaalada halkaa ay ugu soo degto. Ha, marka meeshaa maxaad ka fahmaysaa? Waxaad ka fahmaysaa qalbiyadu in ay yihiin waxa aynu u baahannahay. Haddaynu wax baranayno, maxaynu u baahannahay? Qalbi. Ha, inaynu dhaqno kan Ayaynu u baahannahay. Haddaynu rabno Qur'aan inaynu xifdino, kan inaynu dhaqno oo aynu nadiifino. Haddaynu rabno inaynu guursanno, kanaa loo baahan yahay. Xataa wallahi guurkaaga kanaad u baahan tahay. Xil haddaad qabanaysid, qalbi baad u baahan tahay. Uma baahnid lacag ha aad ku laaluushtid oday dhaqameed. Wallahi uma baahnid abadan aada laaluush u bixisid. Qalbi baad u baahan tahay. Waa haddii hogaamintaada iyo xilkaagu haddaad doonaysid in aad dad ku anfacdid, adna aad isku anfacdid, dhul ku anfacdid, qalbi baad u baahan tahay. Haddaad rabtid in aad tukatid, wallahi qalbi baad u baahan tahay. Haddaad dikri u baahan tahay inaad samaysid, qalbi baad u baahan tahay. Mar walbaa qalbi baad u baahan tahay. Reer inaad korisid, qalbi baad u baahan tahay. Adduunkaaga qalbi baad u baahan tahay. Aakhiro miya? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Xoolo wax ma taraan, awlaad wax ma tarto, laakiin qalbi baa wax tara. Aakhiro qura maaha, wallahi adduunkaad u baahan tahay. Laba jeer lama dhaqeen qalbiyada rasuulka, qalbiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haddaanu qalbi wax tareen. Qalbiga adduunka nadiif ku noqdaa, qalbiga adduunka lagu dhaqaa unbaa aakhirana nadiif noqonayo, wax taraya. Ha, Ilaahay qalbiyadaasuu rabaa. Laakiin aan isweydiine, waay Ilaahay qalbiyada uu intaa uga taxadarayaa? Ha, muhimad intaa la eg muxuu Ilaahay u siinayaa? Cashan waxaa ku xiran wax walbo wanaag ah. Ilaahay ma eego, walaalayaal. In Allaha, sida saxiixeynka ku sugan, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eego, ma eego Ilaahay suwartiinan, waxaan aad xoolihiinii, xooggiinii, cimrigiinii, waktigiinii, wax walbo wanaagu aad lahaydeen aad ku lumiseen, ee aad dhaqaysaan, ee aad u xiraysaan, ee aad maaragtay jaraysaan. Waxaa kan qolofkan Ilaahay ma eego. Qolofkan waxa uu dhisana Ilaahay ma eegayo. Ha, adduunkan ah, guryahan ah, xaabadan la ururinayo, kaydka, waxaan golonka ilaabta aynu ku sidanno, wallahi Ilahay inaanu eegeynin. Ma eegayo Ilaahay. Muxuu eegaa? Labadaa haddaanu eegaynin, labadaa aynu ku baaba'nay, ku dhimanay, waktigeennii cunay, hadduusan Ilaahay eegaynin, muxuu Ilaahay eegaa? Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbiyadiina iyo acmaashiina, waxa aad qabataan af iyo adin oo uu qalbigu weelaynayo, waxa halkaa gelaya, halkaasuu Ilaahay eega. Waynu dayacnay marka. Qalbiyadaa aad arkaysaan haddii ay hagaagaan, wanaaggaas ayaa Ilaahay u fuulaya. Ilaahay wax kaloo fuulaya male haba yaraatee. Ilaahay maxaa u fuula? Kelimadda wanaagsan oo uu camalku kor yeelaya, sow maaha? Kelimadda wanaagsan halkaasay ka soo baxaysaa, qalbigay ka soo baxaysaa. Acmaashoo dhan qalbiga, mar allaala qalbiga wixii gale ee wanaagsan ayaa Ilaahay u fuulaya. Kaasaa lagugu xisaabinayaa maalinka qiyaamaha. Ha, rasuulka miyuusan dhihin sala Allahu calayhi wasalam, miyaanu oran: "Alaa wa ina fi ljasadi mudga, alaa wa ina fi ljasadi mudga"? May maqashaa, addoontii Allah, addoonkii Allow? Adaan ku soo eegaya, adiga soo eegaya. Haa, may maqashaa? Alaa, waxa dhahaya waa xabiibkaaga, ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wa hiya alqalb. Jirka cad baa ku jira, cad hilib ah ayaa jirka Ilaahay inoo geliyey. Ha, cadkaas haddii uu hagaago, cadkaa haddii uu hagaago oo uu nadiif noqdo oo aynu ka shaqayno, waxa hagaagaya waa jirkeenna oo dhan. Haddii aynu ilowno oo uu fasahaado oo uu hallaabo, cadkaa uurkeenna uu ku bololo, ha, jirkeennoo dhan baa hallaabaya. Cadkaas waa qalbiga. Waxa dhahaya waa xabiibkaaga, ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Ha, cadkaa haddii uu hagaago, yaa hagaagaya? Jirkeennoo dhan. Ha, jirka waa maxay? Dee annagoo dhana hagaagaynaa, qof hagaagsan ayaynu noqonaynaa, Ilaahay jecel, Eeg, haddii uu qalbigaa hagaago, waxaa hagaagaya waa indhahaaga iyo waxaad arkaysid ayaa hagaagaya. Haddii uu qalbigu hagaago, dheguhu waxay maqlayaan baa hagaagaya. Wax Ilaahay raalligeliya maahan, wax kale maqli maysid. Qalbigu hadduu hagaago, gacmuhu waxay qabanayaan baa hagaagaya. Haddii uu hagaago qalbigu, luguhu halkay u soconayaan ayaa hagaagaya. Ma aragtaa? Haddii uu qalbigu hagaago, hogaamintaada hagaagaysa. Wallahi, hadda maxaan soo dhaafnay? Ilaahay ma eego suwartiina iyo maxay iyo ma eego xoolihiina, laakiin Ilaahay wuxuu eegaa qalbiyadiina. Muxuu u eegaa Ilaahay qalbiyadiina? Marka Ilaahay wuxuu u eegaya qalbiyada waa kuwan. Maxaa wacay? Qalbiyada hadday hagaagaan, jirka oo dhan baa hagaagaya. Ilaahayna wax hagaagsan buu ayuu eegaa. Eeg, haddii uu qalbigaagu hagaago, waxaa hagaagaya acmaashaada oo dhan. Haddii qalbigu hagaago, aqwaashaada iyo waxaad ku hadlaysid oo dhan baa hagaagaya. Hadduu qalbigu hagaago, tacaamulkaaga iyo macaamiisha dadka aad la leedahay tacaamulka ee aad wax la wadaagaysid ayaa hagaagaya. Haddii qalbigu hagaago, dee adduunka oo dhan baa hagaagaya, adduunkaagaa hagaagaya. Haddii qalbigu hagaago, aakhiradaada hagaagaysa. Marka qalbiyada waxaa noogu xiran ilaa adduunkeenna iyo aakhiradeena ayaa qalbiyada ku xiran, sida aynu ogaano. Marka maadaama rasuulka qalbiyadiisa, qalbigiisa laga taxadaray, loo dhaqay, loo nadiifiyey, Ilaahay uu daryeelay, kaaga Ilaahay miyuu daryeelay? Ilaahay kuu soo diri maayo rasuul kuu jeexa laabta, kaa gooya, kaa bixiya carshiga ibliiska ee halkan qalbiga yaa xinjirta madow ka saara. Malag lagu soo diri maayo dhaqa qalbigaaga. Laakiin maxaa la rabaa? Ilaahay daawoodii lagu dhaqi lahaa qalbiyada ayaa waxaa lagugu soo dhiibay xabiibkaaga. Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka Alle uu leeyahay: Yaa ayuha annaas, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Eeg, waxaa Ilaahay soo dejiyey mawcida min rabbikum, wacdi ayaa Ilaahay idiin soo dejiyey oo qalbiyada lagu dhaqaayo. Mawcido, aayaadka waxaa laguu soo dejiyey cadaabka ka hadlayay, kuwii oo si aad uga carartid. Aayaadkii jannada laguu soo dejiyey, raqaa'iq oo dhan baa laguu soo dejiyey, qisas ayaa laguu soo dejiyey, wacdi wax ku anfaca ayaa Ilaahay kuu soo dejiyey oo qalbiga anfaca. Wacdigana, wacdiga ma jirkuu galaa? Maya, qalbiguu galaa. Qalbigaa u qaabilsan jirka xagga wacdiga. Qalbigaaga mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, daawo limaa waxa fi suduur ku jira laabyaheena. Waa maxay? De waa uurkeena oo dhan, khaasatan qalbiga daawo Ilaahay usoo dejiyey. Wacdigu waa qalbiga, daawadu waa qalbiga, soo ma garan? Wa shifaaun lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Wa hudan, hanuun ayuu Ilaahay usoo dejiyey. Marka mawcidadii iyo daawadii qalbiga lagu nadiifiyo, hanuunkii ayaa haddana qalbiga Ilaahay usoo dejiyey. Meeshuu qofku ka hanuuno waa qalbiga. Wa raxma. Markaa kadib eeg, naxariistii oo waxaasoo dhan ka wada weyn, acmaashaasoo dhan ka wada weyn ayaa halkaa Ilaahay usoo dejiyey. Wa raxmatun lilmu'miniin. Yay u tahay? Laakiin yay mawcido u tahay? Yaa loo soo dejiyey mawcidada? Yaa loo soo dejiyey daawada? Yaa loo soo dejiyey maaragta hanuunka? Yaa loo soo dejiyey raxmadda? Lilmu'miniin, dadka Ilaahay iimaanka uu u doortay, dadka mu'miniinta, dadka hoggaanka dhiibtay, dadka marka la amro Alle iyo rasuulkiisu ay amraan oo ay ka reebaan xumaanta, wanaaggana faraan, dhahaya samicnaa wa atacnaa, kuwaasaa mu'miniin ah. Kuwa rasuulkooda uu u yahay sala Allahu calayhi wasalam hogaamiyaha uu u yahay, uswada uu u yahay, role model uu u yahay, oo ku dayanaya akhlaaqdii rasuulka, akhlaaq ka dhiganaya, dhaqankiisii dhaqan ka dhiganaya, jecel daa'iman, kaa waa lilmu'miniin, kuwaasuu daawo u yahay. Ma kamid baa tahay marka adiga kuwa? Kamid ma tahay addoonkii Allow? Waxaan ka hadlayaa waa dhaxalkii rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam, waa dhaxalkii xabiibka, waa dhaxalka dhalinteenu ay ilowday, waxay caawa madrasadu la qaylinayso. Qalbigaaga marka eeg, Qalbigaaga saar miisaanka inta aada nooshahay. Daa'iman waxaanu raadinaa waa nolol wanaagsan. Ha, nolosha wanaagsan xaggeen ka helaynaa? Maxaanse ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa qalbiyadaasoo aynu nadiifino. Qalbiyada wanaagsan ayaynu ku helaynaa. Qalbiyadaynu ma nadiifinay? Ha, ma eegnay qalbiyadeena, walaalayaal? Ha, halkaa ma ka shaqaynay? Gabadhaadaasaan la hadlaaya, adigaa isoo eegaya, ha, adigaa qoslaya ayaa adaan ku eegayaaye, adigaa isoo eegayaa. Qalbiyadaadu, qalbigaagu waa sidee? Ma qalbigaad dhaqdaa oo kugu weyn har iyo habeen, wakti walba, oo aad ka fikirtaa inaad u dhaqdid ya mustaqbalkaaga, inaad u dhaqdid noloshaada, inaad u dhaqdid maaragtay aakhiradaada, mise jirkaagaa ku mashquuliyey? Mise jirkaagaa ku mashquuliyey oo aad daa'iman ka shaqaysaa oo aad dhaqdaa xooggaagii, xoolahaagii iyo caqligaagii iyo waktigaaga, wax oo dhan waxaad gelisaa un jirkaagaad gelisaa? Ya qof walba qalbigiisa ha eega maanta, walaalayaal. Adduun iyo aakhiro ka ugu fadliga badan ayaad noqonaysaa haddii qalbiga sida Ilaahay oo rasuulkiisa iyo islaamkuba ay uga fikireen haddaad qalbigaaga uga fikirtid, haddaad daa'iman kan dhaqdid, ka saartid mugdiga iyo madowga iyo xumaanta iyo aad ka saartid mirirka, haddaad ka saartid. Waa ka uu mid kamida saxaabadu ay weydiinayo xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, oo uu leeyahay: "Ayu nnaasi afdal?" Dadka kee ugu fadli badan, kee Ilaahay ugu jecel, dadka kee Ilaahay ugu jecel yahay? Waa ka uu dhahayo: "Kullu makhmuumi lqalbi saduuqi lisaan." Ya markaasay yidhaaheen: "Saduuqi lisaan, ninka runlowga garanaya, famaa makhmuumu lqalb?" Markaasuu leeyahay: "Attaqiyu annaqiyu laa isma fiihi walaa bagya walaa gil walaa xasad." Waa taqi walba makhmuum lqalb, kan Ilaahay ugu jecel yahay, ugu fadliga badan, waa ninka taqiga ah, Ilaahay ka baqaya. Waa ninka haddana naqiga ah, qalbigiisa nadiifka ah, qalbigiisa aanan bagyi iyo dhulmi ku jirin, dhulmi aanan ku jirin, xasad, khil ka saaray, nadiifiyey. War diyaar ma u nahay daawada quruxda badan ee laynoo soo dejiyey, Ilaahay inoo soo dejiyey, qalbiyadeena inaan ku nadiifino, si aakhiro markaan u tagno qalbiyo wanaagsan aynu ugu tagno? Diyaar ma utihiin, addoommadii Allow? Taasaa inoo ballan ah.